Waddadii laamiga ahayd ee isku xidhaysay jidka 30-ka iyo saldhigga Daalo, siina dhex maraysay suuqweynaha ama xaraashka degmada Ceerigaabo, waddadaasoo aannu bilownay bishii hore ama 2 bilood ka hor. Sababaha ay u hakatayna ay kow ka ahayd raxmaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo muddo ina haysay, haddana la dhammaystiray. Waa farxad iyo guul bay u tahay dadweynaha reer Ceergaabo, gaar ahaan ganacsatada deggan suuqan xaraashka oo halkan ku mari jiray iyadoo dhiiqa ah, iyadoo jilicsan, iyadoo dhib fara badan ay kala kulmi jireen haweenka iyo ganacsatada dhammaantood. Maantana Ilaahay fadligii ay tahay waddo laamiya oo si hawl yar ay ku soconayaan. Waxaannu kaloo iyana aannu hadda bilownay waddadan dhabarkeenna ah oo iyana shaarica ah oo karoosi doonta sariibadda iyo dukaamadan dawladda hoose ay dhistay, waddadaasoo iyaduna haddeerto gacanta lagu hayo. Runtii waxa oo dhammi waxa aan qorshayaashii sannadka 2022-ka ugu jirtay dawladda hoose iyo golaheeda deegaanka. Ilaahay fadligii intii badnayd waa inoo gebagaboobeen, waana inoo dhammaadeen. Waxaa hadda inoo hadhay uun waddada aynu wadno iyo waddo kale. Dadka waxaan leeyahay reer Ceergaabo, sida horeba loogu sheegay, waddadan waa la idiin dhisay. Wixii hanti la hayey iyo wixii hawl la hayeyba sariibadda iyo nawaaxigeedaa la geliyey. Waxay ila tahay in idinkuna aad ilaashan doontaan oo biyaha iyo qashinka iyo wasakhda iyo dhammaan aad waddada ka ilaalin doontaan. Ciddii loogu qabto iyadoo biyo ku saydhaysa ama biyo ku soo shubta, ganaax bay mutaysan doontaa. Cid weliba ha ogaato, ganaax weliba kulul baa la saarayaa.
Xadhika jarka waddo muhiima oo dhex marta xaraashka, kana bilaabmanaysa jidka 30-ka, kuna dhammaanaysa saldhigga Daalo. Waa waddo muhiima, dadka shacabka bulshada halkan ka shaqaysta ay u baahan yihiin.
Waxaanu doonaynaa magaalada Ceerigaabo oo wada qurux badan oo laamiya inaanu qabanno, uu nagu hogaaminaya maayarka degmada Ceerigaabo iyo xoghayuhu. Annaguna haddaanu nahay xildhibaanadii, waxaanu ku dadaalaynaa sidii aan magaalo qurux badan u samayn lahayn.
Bulshada reer Ceergaabo inay waddada ka ilaaliyaan biyaha iyo saabuunta iyo wixii ku keenaya damage inay ilaaliyaan, oo waddada sida loogu qurxiyey ay u ilaashadaan waddadooda.
Waxaynu la xafladaynaynaa maanta xadhikajarka waddada halbowlaha u ah ganacsiga degmada Ceerigaabo, waddadaas oo la dhagax dhigay 2 bilood ka hor, maantana dhammaatay. Waxay muujinaysaa wixii bulshada laga qaaday in dib loogu soo celiyey. Waxaynu leenahay golaha degaanka iyo dhammaan dawladda hoose iyo waaxda fulinta waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee ay qabteen iyo ay quruxda oo quruxda leh. Taa waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin.
Berigii hore meel laami ah riya inagu ahayd, iminkase waa aragtaan. Hadda ololihii ugu dambeeyey halkaa waa ogeydeen siday ahayd. Waxyaalahay ololaha ku darsadeen bayna ka mid ahayd. Halkaa qarhmoonka lama madi jirin sida bulaacadaha, maantana waa aragtaan. Hore waxaana loogu qabtay 36 albaab. Anigoo weliba ku hadlaya afka ganacsatada xaraashka Ceergaabo, bakhaarleyda, hilibleyda, qudaarleyda iyo bacadlayaashan afkooda anigoo ku hadlaya, suuqan waa aragtaan. Reer Ceergaabo way saxantaan, laakiin xaqiiqada calaacashaa lama saaro.
Waxaanu aad u hambalyaynayaa waddada laynoo sameeyey oo tii kale oo koraaska ahaydna laynoo sameeyey, oo maalintii uu maayarku ballan qaaday. Halkaa waddadaas oo keliya inoo hadhay, taana waa la samayn doonaa. Aan dhaqaalaysanno oo dhaqaalaha waddada ha lagu dadaalo. Sidee loogu dadaalaya? Waxa weeye, example, halkaa waxaad ku aragtaan, muxuu ahaa, baashii dhagaxii oo yaalyaalla, guri weliba dhagaxii hortiisa yaalla iska hagaajo.
Oo aynu xadhigga ka jarayno waddadaas oo muddo 2 bilood ka hor ah la dhagax dhigay oo maamulka dowladda hoose ay dhagax dhigeen, maantana wejigeedii u dambeeyey uu soo gabagaboobey. Sidoo kale waxaa midigtayda ah iyana waddo la dhagax dhigayo oo soo geli doonta xaraashka. Waddooyinkaa badan ee xaraashka midna la dhagax dhigayo, midna xadhigga laga jarayo, waxay qayb ka tahay mashruuca horumarinta dowladda hoose ee ka wadda degmada Ceerigaabo.